تشریف داشته باشن در کنار ما.
د افغانستان د اسلامي جمهوریت د ملي بیرغ د پورته کولو احترام په ویاړ مخامخ د سلا سره سلام کوي.
Maxaa sababay burburka degdega ah ee ku dhacay ciidanka Afghanistan? Sidee u kala daateen in ka badan 300,000 oo askari? Maxay ahayd sirta ka dambeysa burburka ciidanka? Daawadayaasheena sharafta badan, malaayiin mar ayaan idinkaga mahadcelinaynaa sidaad noogu xiran tihiin. Fadlan aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share gareyso muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Shan qodob oo sabab u ah in ciidanka Afghanistan ay si degdeg ah u kala cararaan. 15-kii Agoosto 2021, ciidanka Taliban waxay qabsadeen caasimadda Afghanistan ee Kabul, waxayna ku dhawaaqeen in dagaalkii Afghanistan uu dhammaaday. Xawaaraha uu socday sida hillaaca ee ay kooxdu ku dhaqaaqday ayaa u soo hoysay guulo baaxad leh kadib markii ciidamada qaranka ee Afghanistan ay dib u gurteen iyagoo wax dagaal ah la kulmin. Arrintan ayaa dad badan ka nixisay. 20-kii sano ee lasoo dhaafay, Mareykanku wuxuu kharash gareeyay tababarka, qalabaynta iyo horumarinta ciidanka qaranka Afghanistan, booliiska, ciidanka cirka iyo ciidamada gaarka ah in ka badan 83 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, Taliban oo wadata hub fudud ayaa ciidanka qaranka u burburisay si cajiib ah. Xawaaraha aan horey loo arag iyo guulaha dhuleed ee Taliban ayaa ka yaabiyey xitaa sirdoonka Mareykanka oo saadaaliyey inay qaadan doonto bilooyin in kooxdu la wareegto guud ahaan ammaanka dalka. Sidaasi darteed, Mareykanka iyo dhowr dal oo kale oo reer galbeed ah ayaa ka gaabsaday inay dib u celiyaan kumanaan ciidan ah si ay gacan uga geystaan daadgureynta degdega ah ee muwaadiniintooda iyo shaqaalaha diblomaasiyadeed ee Kaabul ku sugan. Haddii falanqeeyayaasha reer galbeedka iyo hay'adaha sirdoonku ay aad uga warhayn lahaayeen xaqiiqooyinka ka jira maamulka Afghanistan, malaha lama yaabi lahayn horumarada maalmihii lasoo dhaafay ay sameysay Taliban oo adduunka ka yaabisay. Haddaba, dhowr arrimood ayaa sabab u ah burburkii dowladdii Afghanistan iyo ciidankii qaranka. Marka hore, waxaa jira musuqmaasuq baahsan oo ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ee Afghanistan, halkaas oo lagu xaday lacag, saanad iyo raashin ka hor inta aan la gaarin askartii difaaca ku jirtay. Rasaasta iyo qalab kale oo ciidanka ayaa lagu iibiyey suuqa madow. Ugu dambeyntii, waxaa hubkii iyo rasaastii gacanta ku dhigay Taliban. Intaa waxaa sii dheer, taliyayaasha qaar ayaa lunsaday lacago badan iyagoo soo gudbiyey codsiyo maaliyadeed oo loogu talagalay mushaarka askarta cirfiidka, yacni askar aan jirin oo magacooda lacag lagu qaato. Iyadoo ay taasi jirto, saraakiisha ciidanka iyadoo aan la siin wax mushaar ah ayaa loo diiday wax fasax ama inay baxaan oo ay soo arkaan qoysaskooda. La yaab ma leh, taasi waxa ay sababtay in ciidanka Afghanistan ay si joogto ah u goostaan iyo inay la kulmaan weeraro joogto ah iyo dhimasho badan, sida laga soo xigtay dhowr warbixinood. Heerka dhimashada askarta Afghanistan bishii waxay gaartay 5,000, halka heerka qorista ama diiwaangelinta ciidanka cusub ay ahayd 300 ilaa 500. Qodobka saddexaad, sidoo kale ma jirin isku duubnaan xagga fikirka ah oo ciidanka dhexdiisa ah ama dareen ah waajibaad qaran iyo lahaansho. Xaqiiqdii, waxaa jiray kalsooni darro weyn oo loo qabo hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Ma jirin askari reer Afghanistan ah oo diyaar u ah inuu dagaalamo ama uu dhinto si uu u difaaco madaxweyne Ashraf Ghani iyo dowladdiisa. Aragtiyaha shirqoolka ah ee ku saabsan heshiis qarsoodi ah oo dhex maray dowladda Afghanistan iyo Taliban ayaa ka dhex jiray ciidanka qaranka. Jawigan shakiga iyo cabsida ku salaysan ayaa sii wiiqay go'aankii askarta Afghanistan ee ahaa inay iska caabiyaan dagaalka Taliban oo afkaar ahaan isku duuban oo dagaalyahanadoodu rabaan inay samaystaan dowlad Islaami ah Oo ay dalka ka saaraan ciidamo shisheeye oo ay u arkeen inay qabsadeen dalkooda. Qodobka afraad, faragelin siyaasadeed ee joogto ah iyo isku shaandhaynta lagu sameeyo saraakiisha dowladda sida wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, guddoomiyaasha gobollada iyo taliyayaasha booliiska ayaa sidoo kale horseeday fashilka ciidanka qaranka Afghanistan ee goobaha dagaalka. Sida ay qabaan khubarada militarigu, ciidanka wuxuu u baahan yahay midnimo, kala dambeyn iyo joogteyn hogaamineed si uu guulo ugu soo hooyo goobaha dagaalka. Taliyaha militarigu waa udub dhexaadka ciidanka qaranka oo haddii si joogto ah loo beddelo waxay si xun u saameysaa shaqada ciidanka. Madaxweyne Ghani wuxuu si joogto ah u beddelayay saraakiisha militari markii ay Mareykanka ka baxeen iyo weerarkii Taliban ee guud ahaan Afghanistan. Tusaale ahaan, Ghani waxa uu beddelay taliyihii ciidamada Afghanistan, Jenaraal Weli Mohammad Ahmadzai, oo la magacaabay bishii Juun, isagoo leh taliska howlgallada gaarka ah ee ciidanka qaranka Afghanistan, Jenaraal Haibatullah Alizada. Sidoo kale wuxuu laba jeer beddelay wasiiradiisii arrimaha gudaha, wuxuuna isku shaandhayn ku sameeyay wasiirkii gaashaandhigga iyo lix taliye oo muhiim u ahaa bilihii lasoo dhaafay. Tan shanaad, istaraatiijiyadda militariga ee Taliban oo ah inay gacanta ku dhigto marinada waaweyn ee xuduudda, jidadka waaweyn iyo hareereynta magaalooyinka ayaa curyaamisay awooddii Kaabul ee ahayd in ay u dirto gurmad iyo sahay ciidanka dagaalamaya. Cutubyo ciidan oo badan ayaa lagu go'doomiyey, sidaasi darteedna waxaa khasab ay ku noqotay inay ka cararaan dalka oo ay ka gudbaan xuduudda dalalka dariska la ah ama ay hubka dhigaan. Ugu dambeyn, inkastoo ciidanka Afghanistan uu helay tababaro sanado ah iyo qalab qiimihiisu yahay balaayiin dollar, haddana ciidanka qaranka weligood inay iskood isku abaabulaan oo ay ka hortagaan Taliban. Xaqiiqdii waxay gebi ahaanba ku tiirsanaayeen ciidanka Mareykanka iyo NATO si loola ilaaliyo ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalka. Markii ay ciidamadani bilaabeen inay ka baxaan, ma jirin wax awood ah oo joojin karay guulaha Taliban, waxaana bannaanka yimid daciifnimada, karti xumida iyo fashilka dowladda iyo ciidanka reer Afghanistan oo ku hoos qarsanaa militariga shisheeye, taasoo si degdeg ah u soo ifbaxday markii ay fashilmeen ciidankii qaranka ee qalabka iyo tababarka lala garab taagnaa. Dowladda Afghanistan waxay isku dayday inay isku keento ciidan cusub oo ka kooban maleeshiyaad kala duwan. Saddex dagaal ooge oo saameyn leh oo kala ah Atta Mohammad Nuur oo ka tirsan Jamaat Islaami, Cabdirashiid Dostum oo ka tirsan Xisbi Jubnish iyo Haji Mohammad Muxaqiq oo ka tirsan Xisbi Wahdat Islaami Mardum Afghanistan ayaa kulmay si ay u abuuraan dagaal wadajir ah oo ka dhana Taliban iyo isku dabaridka ciidanka weli dagaalka ku jira. Si kastaba ha noqotee, markii Taliban ay qabsadeen magaalada afraad ee ugu weyn waddanka Masar Shariif, waxay ku qasbanaayeen inay dalka ka cararaan. Burburka ciidanka qaranka Afghanistan ka hor intaan dhammaystirin ka bixitaankii Mareykanka ee Afghanistan, waxaa la hadalhayaa xagee ku dambeyn doonaan dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada. Kumanaan dagaalyahano ah oo ay Taliban ka sii daayeen saldhigga Bagram oo ay ku jiraan kuwa Alqaacida iyo kooxo kale ayaa caqabad weyn ku noqon doona amniga gobolka iyo meelo ka baxsan, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabinayaa muuqaalkana saakay. Daawashadiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.